Waxaan u malaynayaa shahaadadan wasaaradda warfaafinta ka qaatana waa tii ugu horreysay. Muddo badanna maan shaqaynayne, ilaa 66kii baan shaqaynayay.
Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey.
Ilaa markii lagu dhawaaqay Somaliland, anugu warfaafinta ayaan ka shaqaynayay.
Qofka wasaaradda warfaafinta ama Radio Hargeysa ka soo shaqeeya ee halkaas jooga waxa weeyaan, runta markayn ku wada hadalno, qofka wax ku soo bartaa wariye la mida oo ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga ama meel kale joogaa ma jiro.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa munaasabadda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo si sanadlaha loo qabto. Mudanayaal, si aad ka war haysaan, wasiirku waxa uu magacaabay guddi maareynta howlqabadka la yidhaahdo oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan habkii loo kala xuli lahaa ama loo kala shaandhayn lahaa shaqaalaha ugu wanaagsan ee u qalma in la abaalmariyo ama ugu howlqabadka fiican. Guddigaas iyagoo shaqadooda qabsanaya waxa ay kala xuleen shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo heer gobol iyo degmo iyo xarunta iyo agaasimayaal iyo isduwayaal intaba isugu jira. Halkaa waxaad ka garanaysaan level walba ama darajo walba oo shaqaale inay ku jirto. Runtii waxaan aaminsannahay ka guddi ahaan shaqadaas inaan u qabannay sidii ugu wanaagsanayd ee cadaaladda ahayd, annagoo u eegayna qofkan shaqaalaha ah sanadka bilowgiisii howlqabad ma loo sameeyey, qorshe maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomin, annagoo u eegayna ayaan runtii aan soo xullay. Macnaheedu maaha shaqaalihii kale wasaaraddu inaanay waxba qaban, laakiin waxaan is leenahay waa intii ugu mudnayd. Dhammaantiin hambalyaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee shaqada wanaagsan qabtay. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha honorka u ah ee loo soo xulay inay noqdeen shaqaalihii ugu howlqabadka wanaagsanaa sanadkii 2023.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ee munaasabadda ku guulaystay oon leeyahay sanad walba cid baa abaalmarinta leh ee hambalyaan idin leenahay, waana ina farxad gelinaysaa runtii.
Ilaa markii lagu dhawaaqay Somaliland, anugu warfaafinta ayaan ka shaqaynayay. Kolkaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo oo aan mutaysto abaalmarinta. Waa taariikh ii qormaysa weeye, waa taariikh ii qormaysa oo aan isleeyahay cadaalad bay ku fadhidaa sidii loo soo xulay iyo habkii lagu soo dhameeyey.
Waxaa caawa halkan lagu abaalmarinayaa 57 shaqaale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waana markii ugu horreysay tirada intaa leeg la abaalmariyo. Waxaa kaloo la abaalmarinayaa tiradii ugu badnayd ee agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta oo lix agaasimo ah, oo weliba ugu badan yihiin hablaha wasaaradda warfaafinta, oo ay afar ku-xigeen iyo hal agaasime iyo laba agaasime aan idhaahdee. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu gobol iyo degmo iyo tuulo marka la isku geeyo xarunba waa 850. 850-na lama wada abaalmarinayo. Dad badanoo mudan way jireen in la abaalmariyo, laakiin wakhtiga iyo nasiibka iyo qiimeynta ayaa reebtay. Waxaan Ilaahay uga baryay inay sanadka dambe tiimkaasina noqon doonaan kuwa ugu wanaagsan ee la abaalmarin doono.
Waxaan filayaa wasiirkii waxaa qura ee anugan ku dardaarmi lahaa waxa weeye mansab uma baahni, wax kale uma baahni. Guddoomiye hay-adda shaqaalahana wuu joogaa, wasiirkaoo Caliyana waxaan rajaynayaa inay institute ay u sameeyaan wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan leh ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Waxay muujinaysaa in La dhiirigelinayo shaqaalaha kala duwan howlqabadkoodii sanadkii 2023. Dhiirigelintu waxay keentaa in qofku uu dadaal muujiyo, kuwa kalena ay halkaa kasii amba qaadaan. Kolay tirada halkan lagu abaalmarinayaa waxaan filayaa inay tahay 52. Waa tiro aada u badan marka dhanka laga eegayo, laakiin 850 waa 6% bay ka tahay. Inta kale waa rajayn doonaa inay sanadada dambe ka qayb qaataan.
Caawa runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay dadka shahaadadaha qaadanaya. Waxaan u malaynayaa shahaadadahan wasaaradda warfaafinta ka qaatana waa tii ugu horreysay. Muddo badanna maan shaqaynayne, ilaa 66kii baan shaqaynayay, laakiin shahaadadii u horreysay ee aan ku farxay aan qaataa waa tan. Waa shacabka tuma, ma gacmahaydan xanuunaya. Waxa weeye markaa waa munaasabad qaaliya, waan qoranayaa taariikhda.
Qofka wasaaradda warfaafinta ama Radio Hargeysa ka soo shaqeeya ee halkaas jooga waxa weeyaan, runta markayn ku wada hadalno, qofka wax ku soo bartaa wariye la mida oo ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga ama meel kale joogaa ma jiro. Raggii ugu waaweynaa ee BBC da soo bilaabay, ilaa Xaaji Cabdi Ayuub laga soo bilaabo, ilaa raggii kale ka dambeeyey, hablihii ka dambeeyey, kuwii Radio Muqdisho dhisay, Radio Hargeysa kuwa jooga, qofka wasaaradda warfaafinta soo mara waa qof dhisan, waa qof brograam samaysan kara, waa qof scriptkiisa diyaarsan kara, waa qof hal sentence oo aan khalad ahayn laga arkayo. Farsamo yaqaanaduna waa la mid. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Dhammaantoodna waan wada salaamayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad u salaamayaa inta ku guulaysatay habeenkan caawa ah sanadkii naga tegey, intii ku guulaysatay ee qiimihii qaayaha badan leh ee maanta halkaa lagu abaalmarinayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Weliba khaasatan hablaha ayaan anigu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mar kaste bacdamaabaanu ka hadallo arrimaha haweenka, haweenka maanta dadaalay, waxaan leenahay inta kalena ku dayda, haween iyo ragba. Insha Allah idinkuna wakhtiyada soo socda ayaydu ka qaybgeli doontaan insha Allah.
Waan idinka mahadnaqayaa inaad igu soo casuntaan anigoo shaqo u jooga gobolka Sanaag wax yar ka sokeeyey xafladdan qaaliga ah ee lagu abaalmarinayo 17 ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waan idinka mahadnaqayaa martiqaadkiinna. Mar labaadka waan idiin mahadnaqayaa guud ahaan, waana idiin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee aad qaranka u haysaan.
Waxaanuun isu soo taagnay runtii shaqaalaha la abaal marinayo inaan nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo abaalmarinta ay wasaaraddiinnii iyo wasiirka wasaaradda iyo guddidii uu xil saaray intuba nasiibkoodu siiyey caawa in halka lagu abaalmariyo. Runtii farxad bay noo tahay inay hortayada ka muuqdaan shahaadooyin aad iyo aad u qurux badan oo fara badan, iyo haddii allaba kuu rooya dad loo soo xulay oo wasaaradda haddii allaba kuu rooyahay ay caawa go'aansatay inay shaqaalaheeda abaal mariso. Mar haddii shaqo lagu wada jirana waxa weeyaan runtii dee shaqaaluhu iyagoo wada mahadsan oo wada abaal marsan bay haddana sii kala dheeraynayaan. Waana sharci runtii wasaaraduhu ay leeyihiin in sanadkiiba mar la abaal mariyo shaqaale weynaha.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xalfadan ka soo qayb galo iyadoo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta lagu abaalmarinayo wixii shaqeeyey. Waajibaad baran ayaa faraya shaqaalaha inuu abaalmariyo oo xeerka shaqaalaha ayaa siiyey. Wasaaraddina waxay ka mid tahay wasaaradaha fuliyey xeerkii shaqaalaha iyo waajibaadkii loo igmaday.
Maxaa loo qiimeynayaa shaqaalaha? Maxaa loo abaalmarinayaa? Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey. Waxaan ku kordhinay taa annagu, maadaama wasaaradaha iyo hay-aduhu ay xusayaan dhammaan shaqaalahooga, inaan annaguna qabanno tii guud ee qaranka, oo markaa runtii dad badan oon jecelahay oo madasha fadhiya ay sanadkan ku jiri doonaan dadka la xusi doono runtii si guud oo qaranka runtii uu ku odhan doono waad mahadsantihiin.
Hawsha aad qaranka u qabateenna runtii waa laydin ogyahay. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaajiya howlmaalmeedka shaqaalaha shaqada. Wasaaradda warfaafintuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranku runtii uu leeyahay.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan qaybta caawa halkan lagu abaal marinayo oo mutaystay inay noqdaan sanadkan qaybtii la abaal marinayay ee dhinacyada kala duwan. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, shaqadaa wanaagsan ee laydin gartay oo idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddidii qiimeynaysay ee muddada dheer ku soo jirtay oo hawl badani ka gaadhay oo xafladdanna inoo soo qabanqaabiyey, iyagii madaxdii kaleba ee halkan caawa camiran, iyaguna shaqadaa inoo soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadaa fiican aad qabateen. Thank you very much. Ma aha kolley dad badan baa shaqaynaya, waa 850 dhow dhow wasaaradda shaqaalaheedu, madax iyo minjabo waa la shaqaynayey, waxba lama hadhaynin. Shaqada la qabtay ee ummadda loo hayeyna waxay ahayd shaqo laiska wada kaashaday oo aan cid dee gaar iyo gaar u qabanaynin. Sidaa aawadeed inta aan caawa la abaalmarinaynina waa sanadada dambe insha Allah waa la abaalmarin doonaa, waana inta la abaalmariyeyna waa saaxiibadood iyo dadkii ay shaqada wada lahaayeenoo waa in laysu hambaliyeeyaa, laysu haniyeeyaa. Taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.